Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waa iga kala go-ay. Marka wuxuu yidhi alawal waa towxiid rububiya, waa towxiidka rabbi ahaanshaha alle. Wahuwa towxiidkaasna aladii kii weeye aqara bihi lkufaaru, gaalada ay qireen, calaa zamani rasuulillahi sala allahu alay wasalam, zamankii nabiga ay qireen. Wa qaatalahum rasuulullahi sala allahu alay slam, rasuulka allahna waa la dagaalamay. Oo towxiidkaas qiridda ay qireen rabbi ahaanshaha alle laguma badbaadin buu ka wadaa, sababtoo ah qur-aankii baa caddaynaya marka la weydiiyey: wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Yaa abuuray samaawaadka arlada marka tirada, Allah baa abuuray bay oranaya. Waa gaari doonaa dalaa-isha arrintaa ka hadlayso. Marka wuxuu yidhi walam yudkhilhum fi lislaami, islaamkiina kuma soo gelin towxiidkaas oo towxiid rububiya, in Ilaahay khaaliq yahay ay qireen keliya. Waana arrin ay ka simanaayeen wixii kufaar dunidan soo maray. Nimanka dahriyada la yihahdo ayagu oo mataqaanaa weligood wax yarba ah oo qur-aankaba inta lagu xusay iska yar tahay, aan kaa tuur warkooda. Laakiinse waxa weeyaan haalibulmushrikiin, mushrikiintu waxa weeya 99% iyo dheeraad waxay qirayeen inuu Allah abuuray. Waayahan dambe waxaa soo batay waxaa loo yaqaana diidmada jiritaanka Allah laga hadlayo. Waayahan dambe ee mataqaanaa calmaaniyaddii qurunka iyo ay bateen baa la arkay inta badan, waayihii hore lama aqoon waxa. Wastaxalla wuxuu banaystay nabiga sala allahu alay slam dimaa'ahum, dhiigooda, wa amwaalahum iyo maalkooda wuu banaystay. Waxaa lagu banaystay waxaa weyaan ayagoo tawxiidkii rabbi ahaa, rabbinimada Allah qiraya baa la banaystay wey. Taas marka ma badbaadinaysaa laga wada. Ilaahay waa khaaliq, waana abuuray, isana mataqaanaa na risaaqo, intaa keliya badbaado uma noqonayso. Meesha ay ka afeysnaayeenna waa gaari doonaa. Wahuwa tawxiid ullahi bificlihi, waa iyadoo wahuwa tawxiid rububiya waxa weeyaan tawxiidullahi, ilahay oo loo gaar yeelo, bificlihi wuxuu sameeyey ficilkiisa loo gaar yeelo wey, inuu Allah wax abuuray, inuu koonkaan abuuray, inuu dadka abuuray, makhluuqaadka inuu abuuray, in asaga loo ogolaado, taa weeye tawxiid rububiyaha la sheegay. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxa uu daliil ah, qul waxaa tidhaha rasuul allow oo mushrikiinta waxaad ku dhahdaa: man yarzuqukum, yaa idinka abuuray, yaa idinka quudiya dhe, min asamaa'i samada, waalardi iyo arada, ama yamliku samca, yaa hanta maqalka aada wax ku maqashaan, wal absaara iyo aragga aada wax ku aragtaan, waman yakhruju, yaa kasoo saara, alxaya kan nool, min almayiti kan dhintay yaa kasoo saara. Hadda bimacnaa waxa weeyaan kii noolaabaa waxaa kasoo baxaya mayd baa kasoo baxaya, oo bimacnaa waxaa laga wadaa qof muslim oo muwaxid baa waxaa laga yaaba qof gaala inuu dhalo, gaalkiina waa mayd weeyaan. Ama waxaa laga yaabaa kii xayiga ahaa. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi, yaa idinka quudiya samada iyo arada, ama yamliku samca walabsaara, waman yakhruju, yaa kasoo saara, alxaya kan nool, min almayiti kan dhintay. Digaagtii baa waxay dhashaaba, waa taqaanaano, ukun meyd bay dhalaysa digaagtii oo nool. Soo aad garatay ma aha, waa maamul Ilaahi subxana wa tacaala weeye. Wayakhruju lmayita, yaana kasoo saara kii dhintay, min alxayi kan nool, oo isla ukuntii digaagta waxay meydka ahayd baa waxay dhalaysaa kasoo baxayo noolo nool baa kasoo baxaya. Waman yakhruju lmayita min alxayi waman yudabiru lamra, yaa maamula dunida amarkaa ka soconaya. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi Allah. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi Allah. Faqul waxaa tirahdaa: afalaa tattaquun, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Haddaadba sidaa wax u taqaanaan, waa qur-aanka Ilaahay, waa aayado Ilaahay weeye, waxay ibni aadam ku hadleen ma aha ee waa qowlullaahi wey, qowlka Ilaahay weeye. Marka sidaas bay ahaayeen mushrikiintu nabiga la hadlay, qiritaankooda heerkaas soo gaarsiisanaa maogta. Marka waa inaad fahantaa, marka sidaasna kuma islaamin, oo waxa weeye dhiigoodii maalkoodii sidaa kuma badbaadin. Arrinta lagu haystay marka arrintaa ma ahayn abuuritaanka Ilaahay, dadka yaa abuuray, cirka yaa abuuray, dhulka. Hadda qaarkood Soomaalida marka aad moodo waxa weye Ilaahay, war Ilaahay ma rumaysan tahay markaa tirada, waa rumaysanahay buu kuleeyahay. Markaasu wuxuu kuleeyahay cirkuu abuuray, dhulkuu abuuray, intay mushrikiinta qiriyeen buu mataqaanaa qiraya.
Sidaasuu moodayaa marka inuu ku badbaaday. War ma aha ee waxa weeyaan waxa Ilaahay loo gaar yeelayo, ficilka adigaad samaynaysaa la rabaa inaad Ilaahay u gaar yeesho. Wuxuu yidhi wal aayaat calaa hada kathiiratan, calaa hada aayaadka oo nadmigan ama jadwalkan kusoo arooray kathiiratun jiddan, aad bay u badan tahay buu yidhi, oo waxa weeya Qur-aanka aada ugu badan tahay wey. Wal aayaat calaa hada, aayaadka nidaamkan kusoo arooray, kathiiratun jiddan, aad bay u badan tahay. Athani, kan labaad waxa weye waa tawxiid aluluhiya, waa tawxiidka ilaahnimada Alle. Wahuwa waxa weeye tawxiid aluluhiya aladi kan waqaca fiihi nisaacu, ay dooda ka dhacday, min qadiimi dahri, waayihii hore, zamankii hore, wa xadiisihi, iyo haddaba waqtigan cusubba. Bimacnaa waxaa weeya min bidaaya ilaa nihaaya wix laisku haysan jiray waxay ahayd waa tawxiid aluluhiya oo laga wado afcaalu lcibaad, waa tawxiid alcibaada weeyaan. Cibaadada adigu waxa aad samaynayso, cibaadada aad samaynayso inaad Ilaahay u gaar yeesho, oo waxa weeyaan qalbigaadii aad Ilaahay ugu gaar yeesho, oo qowlkaadii aad Ilaahay ugu gaar yeesho, ficilkaadina Ilaahay ugu gaar yeesho. Intaasaa lagaa rabaa. Saddexdaa nooc, saddexdaa qayboodba Ilaahay baad mataqaanaa u waxidaysaa wey. Wahuwa waxa weeyaan tawxiidullaahi, waa Allah oo loo gaar yeelo, biafcaalilcibaadi, waxay addoommada sameeyaan, ka ducaa, sida baryadoo kale. Tusaale soo qaatay, markaad gacmaha kor u taagaysa, bimacnaa waxa weyan waa adi ficil aad samaynaysa, soo maaha? Waa inaad Ilaahay keligii baradaa, Ilahay keligii u yeerataa wey. Waa inaad Cabdiqaadir Jeylaani u yeeranin, waa inaad makhluuq kale u yeeranin, waa inaad cid kale baryin, waa inaad Ilahay keligii bardaa wey. Wanadru, iyo mataqaanaa nadarkii, inaad Ilaahay u nadarto, nadarkaasna u noqdo maogta mid Ilaahay subxana watacaala aada keligii u nadraysa wey. Oo nadarka waxa weeya mid waxaa jira mubaaxa oo sharci ahaan u banaan, iyo mid xaaraan baa jira oo aan banaan, iyo mid kufri iyo shirki ah baa jira. Kan laga hadlaya marka waa kii kufriga ahaa wey. Kii mubaaxa ahaa iyo kii xaaraamta ahaaba midna toona laga hadli maayo wey. Wanaxru waxa weeye in gowrici, in Ilaahay keligii loo gowraco oo aan cid kale loo gowracin, oo jin baa wax loo gowracaa, qubuurihii baa wax loo gowracaa, siyaabo badan bay dadku wax u gowracaan. Marka gowracu maadaama cibaado yahay, in Ilaahay subxana watacaala aada u gaar yeesho, oo Nabiga sala Allahu alay wasalam baa waxa lagu yihi fasalli lirabbika wanxar, Allah u tuko oo u gowrac. Marka gowracuna marka inuu Ilaahay gaar u yahay wey. Oo waxa qubuuraha lagu gowraca iyo waxa jinka loo gowraca iyo wixii malaa'igta loo gowraca, kulli waxaas oo xaaraan bay noqonayaan, lama cuni karayo, waa bakti weeyaan. Neefka baktiyey ee banaanka yaalla waxa weeyaan aan la gowracin iyo ayaga isku mid bay noqonayaan. Hadday 100 goor bismillahi ay yidhaahdaan oo qabri ku dul gowracaan, waa bakti wey, wax la cunayo maaha. Warajaa iyo tala rajada weeyaan, in Ilaahay la rajeeyo, inaan keyrkii la rajeyn, waa arrin waxa weye cibaadadii wey Ilahay subxana watacaala lagu caabuday bay ka mid tahay. Walkhawfu, iyo cabsida in Ilaahay laga baqo oo aanan keyrkii laga baqin, oo aan cabsi aada keyrkii ka qabta ayan kugu xambaarin inaad anwaacda nooc ka mid a aada samayso, cibaado aada u samayso Allah keyrkii. Khawfka waxaa laga hadlayaa shirkiga ah, laga hadli maayo midka dabiiciga ah oo Ilaahay dadka ku abuuray laga hadli maayo. Oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa ushii waxa weya markay mas noqotay, mas isu bedeshaa, la yihi walaa mudbiran walam yucaqib. Muuse waxa weeyaan waa cararay oo maba soo jeeso. Kaas marka cararkaa waa mid dabiici ah, waxa Ilaahay dadku abuuray, madmuum ma aha, marka kuma eedeysna aadanaha. Ee kan laga hadlay waxaa weeye adoo jinni ka baqay ama qof qabri ku jira ka baqo oo cibaado u sameeyey, taasaa laga hadlaya wax lamid ah. Wuxuu yidhi watawakuli, iyo tala saarashada, isku hadlaynta Ilaahi subxana watacaala in la isku hadlay waa arrin weyn weeyaan. Atawakul waa muhim wey. Tawakulka hadduu qofka tawakul lahayn, dee waxaa ku dhacaya inzicaaj iyo argagax iyo waxaweye xusni iyo murugo iyo carcarar baa imanaya, maogta inuu qofku istiqraar yeelan kari waayo. Waraqbati, iyo jacaylka in Ilaahay mataqaanaa la jeclaado oo aana keyrkii la jeclaan. Warahbati, iyo cabsida in Ilaahay keliga laga baqo oo aan cid kale laga baqin. Walinaabati, iyo soo noqoshada in Ilaahay loo soo noqdo oo aanan cid kale loo soo noqono, aanan la oran waxa weeyaan xalay wiil baa ii dhashaye, Sheekh hebel baan aadayaa, xuskiisii baan wadaa, keer bayta ama jinkii baa la aadayaa.
Marka sheeko uu hadda ka hore nin ii sheegay oo isaga iyo hooyadii dhex martay, wuxuu yidhi hooyo waxaa xiriir la yeeshay buu yidhi jin. Marka shardi buu kaga dhigay buu yidhi ilmo kasta oo ay dhashay inay xoolo bixiyaan. Odagii waa kusoo degayaa, waxaa loo yeerayaa odagii aabba ah oo islaanta qabay. Dabadeed wuxuu leeyahay ilmaha caloosha ku jira waa ka dilayaa haddaadan waxaa bixinin. Waxay noqotay buu yidhi oo abiil caadi ah, markastoy uur yeelato waxa weye waa in xoolo la siiyo. Maxaa keenay marka? Waa cibaadatul jinni weeyaan. Maxaa yeelay inuu kugu dhiirado maxaa keenaya? Wuxuu arkay inay banaanka taagan tahay, kuguma soo dhiiran karaa haddaad xisniga Ilaahay aada kugu talagalay aada ku jirto, ama waxa weeya gaashaanka Ilaahay kugu talagalay aada sidato. Gaashaan la qaatana tawxiidka ugu weyn, oo qof muwaxid oo mu'min oo Ilaahay rumeeyey oo qalbigiisa saafi Ilaahay u yahay, shaydaan intuu soo ordo kuma cayaari karo, waa makhluuq liita wey. Laakiinse waxa weye waxaan keenayo o dhanba waxa weeyaan waa la asaa la rumeeyey, aliimaan biljinni baa meesha ku jira wey. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa ayagoo gacmaha iska xirxiray, maalin walba labaajo lagu qabanayo oo qaylinayo. Waxaas oo dhan waxa weeye waxa qalbigooda ku jira wey, baaba ah. Jismigooda kore iyo cimaamadahooda iyo xijaabadooda saraad arkaysaa, qalbigiibaa eber ah, shayaadiin baa ku cayaaraysa. Marka wuxuu yihi kullu nawcin min hadi alanwaac, nooc kasta oo noocyadan ka mid ah, calayhi daliilun, daliil buu leeyahay oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Insha Allah waa inoo iman doontaa. Athalith, qeyb saddexaadna waxaa weeyaan waa tawxiidu daat wal asmaa, tawxiidka daatada Allah iyo asmaada Allah, wasifaat iyo sifaatka Allah gaarka isaga leeyahay wey. Daatada Allah waxa weye aduu maba qiyaasi kartide inuu Ilaahay daata leeyahay oo isaga ku abuuray, oo sifo leeyahay, oo waxa weeyaan raxiim yahay, kafuur yahay, khaaliq yahay, raasiq yahay, sifaadkiisa ay ka mid tahay, waa inaad u qirsan tahay wey. Asmaa leeyahay, ya asmaadiisu 99-ka magaca. Qaala Allahu tacaala, allisari wuxuu yihi qul waxaad tirahdaa Allahu alle axad waa mid, waa daata muwaxida weeyaan, waa mid wey, cid kale oo waa sifaadka Ilahay baa lagu tilmaama, Ilahay baa lagu barayaa wey, waa macrifadii lagu bari lahaa Rabbiga. Rabbiga aad caabudeyso ama Ilaah aad caabudeyso waa mid wey. Allahu alle assamad aladi yuqsadu ilayhi alxawaaij weeyaan, waa kan baahyaha lala aado, baahyaha dadka mataqaanaa oofiyo. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin. Waa daatada Ilahi subxana wataala sifaadkiisa ay ka mid tahay wey. Walam yakun mana lahin, mana laha Allah lahu alle kufuwan axadun, axad asaga u dhigmana ma jiro wey oo lala feersami kara. Oo low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa buu yidhi Allah subxana watacaala. Hadday cirkan iyo dhulkan dhexdooda ay aaliha kale jiri lahayd oo cid kaleo Ilaahay la fiirsama in ay jiri lahayd, waaba fasaadi lahayd wey, waa laisku qabsan lahaa. Marka maamulka inuu mid yahay baad halkaa ka garanaysaa. Wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi walilaahi Allah wuxuu leeyahay al asmaau alxusnaa, magacyo wanaagsan buu leeyahay, fadcuuhu biha, ku barya Ilaahay, ku barya, yaa Allah, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Waduud, yaa Latiif, yaa Raxmaan Raxiim, magacyadaas Ilahay uu leeyahay ku barya wey. Fadcuuhu biha, ku barya. Wadaruu, ka taga, aladiina yulxiduuna, kuwa leexinaya, fii asmaa'ihi, magacyada Allah, sayujzawna, waa lagu abaalmarin doonaa, maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samayn jireen abaalmarinteeday heli doonaan iyadoo dhamaystiran wey. Wa qowluhu tacaala, qowlka Allah wuxuu yihi laysa ma ahaanin kamithlihi wax la mid ah Allah subxana watacaala, laysa kamithlihi shay-un, shay Allah la mid ah ma jiro, wahuwa Allahna assamiicu, waa midka wax maqla, albasiir ee wax arka wey. Bimacnaa marka Ilahay wuxuu yihi laysa kamithlihi shay-un, shay la mid ah ma jiro, haddana maxaa la yidhi? Wahuwa samiicu albasiir. Ma faahfaahin wey, waana la barayaa maogta si hadhow aan loo lumin. Ilaahay addoommadiisa waa yaqaan wixii Ilahay subxana watacaala nooga digayeyna waaba soo baxeenba oo waaba la arkayba dad waxa weeyaan marba dhinac u qaadaya, kuwo dhahaya waxa weeyaan marka Allah sifaadkiisa laga hadlaya ama waxa weye arrintaa laga hadlaya, qaar odhanaya waxa wey Ilahay waxba laguma sifeyn karaba, nimankii waxa weya mucadalada ah, iyo kuwo waxa weeyaan yiraahda makhluuq oo mushabahada la oran jiray oo makhluuqa ku sifeeyey. Marka Waxaasoo dhan ahlu sunnadu waa ka duwan yihiinoo sida ay u timid baa loo akrinaya, muruuha kamaa jaa-at, sida ay aayadda u timid baa loo sheegaya loona rumaynaya. Bimacnaa waxa weeya markii laleeyahay wahuwa samiic, waa mid wax maqla, waxa weya waa samc, waa maqal weeyaan oo yaliiqu bijalaalihi, oo u cunuma Allah. Maqal Allah wuxuu leeyahay u cunuma. Adi ma qiyaasi kartaa? Marka quwadda Ilahay ma qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi karaysaan. Marka albasiir waxa weya Allah waa midka wax maqla. Albasiir wax arka dheh, kan wax arka markuu arag la sheegayo, araggaada inaad adi kusoo orodo ma aha, laakiinse waa aragti Ilaahay u qalanta wey, mid Ilaahay u qalanta baa laga hadlaya. Marka wax adi aad garan karto, marka mathalan baddaas oo kale markii la galo, waa wax ibni aadamku ay qiyaasi kareen wey. Marka awoodda Allah lama qiyaasi karo, maskaxdaadana waa ka weyn tahay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu yihi rabbi arinii andur ilayka, markuu arkay Allah subxana watacaala la hadlayo ba wuxuu yihi ilaahu waxaan rabaa inaan ku arko. Xubbi iyo kalgacayl buu u qabay, maogta waa hilow baa ku jiray. Markaasaa Ilahi subxana watacaala wuxuu yihi lan taraani, arki kari maysid, ee awoodda ma laha, walaakin indur ila aljabali, marka buurtaa fiiri baa layidhi. Markuu Ilaahay buurtii isu kala bixiyey oo istusay, waxaa la yidhi buurtii baaba bay noqotay. Wakhara Muusa saaciqan, waata Ilahay Muusena dhulkuba dhacayba. Wuxuu dalbaday wax asaga uusan awood u helaynin, buurkii asaga buurtii weyneed asaga ka quwadda badneed markuu arkay oo boor iyo diga noqotay, waxaa la yidhi dhulkuu dhacay. Markaasuu Ilaahay toobad weydiistay, moogta. Marka adigu ma qiyaasi karta Rabbigaa. Marka khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.